Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhallinyaroy, haddaad fideogan dhegaysato, waxaa xaqiiqatan oo Soomaali xalaala tahay. Dee dadkan Oromadoo la Soomaaliyeeyey anigu kama hadlayo, waa isbeddelaysaa. Waxaan kala hadlayna waa cilmi research 16 sana aan ku jiray. Maanta haddii aa weydiiso madaxdaadoo dhan maanta dalka xukumayso, maamul goboleed, wax walba, dhibka Soomaaliya haysto ma yaqaanaan. Waayo iyagu wabaa dhibka ka mid a waa la keenay, iyagaaba la keensadayba. Qof Soomaaliya oo maanta kuu sheegi kara dhibka Soomaaliya ka jiro aniga aan ka ahayn haddaad soo aragto, kaasaa xal kuu haya ee kaa aad. 36dii sanana maad maqal, 16kan waxa hadda soo socdana ma maqli doontid. Anaana igu horeynaysa, anaana igu dambaynaysaa. Kullina waa ras waa waxaa la yidhi adiga i dhegaysanayo, hooye iyo aabba iyo gabar baan markhaati u qabsanaya iyo Ilaahay, inta aan sheegayo dhan inay run yihiin, hal xaba been kama sheegayo. Laakiin hal baan kaa codsanaya intaan kuu sheegin: okiyaalaha kuugu jiro iska sib adoo okiyaalo la'aana i daawo. Okiyaalaha muxuu yahay? 1987kii ilaa 88kii, 86kii waa la sixi karaa. Waxaa sixi karo dadkii safaaradda Maraykanka ka shaqeynaya. Wuxuu safaaradda Maraykanka Muqdisho keenay geel uu yiri waa ku carbinaya. Laba halaad may ahayd, saddex halaad, ma xasuusto. Waa lala yaabay, war geel lama carbiye, duur baa lagu hayaa, iska daa yiri. Waan anigana cilmi baaris baan ku hayaaya. Geelii baa marka caws cagaar bay u keeni jireen oo cuni jiray. Cawskii iyo dhirtii cagaarka ay u keeni jireen baa yaa roobkii baa qayooday, waa ingegeen. Markaa geeliiba u keenay cawskii oo ingegin, wuu cuni waaye. Markuu cuni waaye ayuu geelii wuxuu ku sameeyey, wuu fikiray. Marka okiyaal u xiray, wuu cabiray indhihiisa, laalaabkii waxa dhan buu cabiray. Okiyaalo indhihiisa ku dhegan dhakaba cagaaru usoo sameeyey, u keenay. Cooskiibuu ku fiirinayaa, cagaar bashaq mooda, waa cunaya. Bahalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, geelii camankiisibaa dhiig ka yala geedka mudmudahaya, ma oga, waa cunaya. Isaga cagaar buu haystaa, sidii buu raashinku ku cunsiin jiray cooskii qalalnaa. Inta aan kuu sheegin waxaan kaa codsanayaa okiyaalaha cagaarka kugu jira ee qabiilka iga dhig fadlan. Cilmigan ka faa'iideyso, walaalkaa xalaal ah oo Soomaali ah rasmina kuu sheegayo. Cudurka Soomaaliya ninka haya ayaa dawadiisa haayo. Haddii nin malaria ay hayso oo chronic ay hayso, aad dhahdo waxaa ku haya hargabe, filfil iyo waxaan ku siinahayaa muxuu ahaa shaah kulul iyo rinji iyo liin iyo maaragtay xabad sawdi iyo maku dawoobaya? Ilaahay xabad sawdidiisa waaba dawoobi, waa laga yaaba Ilahay taa inuu lagu daweeyo waan ka bixin be inta kale, laakiin maku dawoobaya? Waa may. Aad barastamool u keento mar walbaba. Soomaaliya dhibka haysta wataas. Laakiin malaariyada haddii la helo, laboratoryga la saaro, waxaa dhacayso in la helo malaariyadan cudurkeedii, chloroquine qofkii lagu diro kana booda haddii sitiisi ahayn. Soomaaliya laba cudur baa dilaayo oo la beeray: waa amni darro iyo midnimo la'aan baa la abuuray. Amni darro iyo midnimo la'aan waxa ay ku hoos nool oo abuurtay afar cadow oo Soomaaliya ay leedahay oo ku degan. Afartaa cadow, aabbaha koowaad ee midnimo la'aanta iyo amni darrada sameeyey waa Xalane. Afartoodaba waa number one, laakiin A, B, C, D baan kala siinayaa. Number one waa Xalane. Amni darrada Soomaaliya iyo muxuu ahaa midnimo la'aanta Soomaaliya iyaga ayaa sameeyey. Kow, Xalane waxay samaysay argagixiso min amni darradii ka qayb qaata oo fuliya, waa kuwaa ku haysta weeye. Marka halkaas hoostegaysaa anigoo caddayntadan kuwada siinaya. Waxay kaloo samaysatay siyaasi u shaqeeya oo danahooda haayo. Waxay kaloo shaqaysatay qabiil midnimadii kala dila oo qof qof isu imaada aan la helin Oo qofka Soomaaliga uu ka jeclaado ultima meesha in la geeya la rabo. Waxa yuhuud baa saaxiibana walaal Soomaaliga ka jeclaa, Etoobiya baan ka jeclahay, Kenyana ka jeceshahay. That is the way oo ay u sameeyeen. Markaas waa gebagabadii la soco. Afarta cadow ee labadaas ku nool, ku hoos nool, ee ku baraarayo waa Xalane, siyaasiga maanta jiro, argagixisada iyo qabiilka. Afartaas waaye. Afartoodaba gabaad bay u yihiin. Labadaas iyo afartaasoo laisku darayna waa cadowga Soomaaliyeed ee shacabka nolosha u diidan waaye ee u degilaya. Qof aniga ka hor oo kuu sheegay hadda aragto. Okay, marka waxaan rabaa marka inaan hal aan kuu xisaabiyo amni daradan afartan labadana ku hoos nool yihiin. Labadan marka amni darada iyo xala ninka la meesha iyo kala maaragtay midnimo la'aanta see lagaga bixi karaa? Marka dawadii baan rabaa inaan kuu sheego. Markuu dalka heerkan gaaro, caalamku wuu soo maraa, adduunka dowladda aan soo marin ma jiraan. Waxaa lagaga bixi karaa waa laba, saddex maaha, afar ma aha. Waa midda koowaad ina ee bes weeye labadaba. Waa in number one la keenaa midnimada, oo midnimada Soomaaliyana maxaa keeni kara maanta inay midowdo? Waxa u haayo qolyahan meesha ugu hayo midnimada ay ku dilaan waa qabiilkan waaye. Marka haddaba midnimadan xaggeed ka heli kartaa? Number one waa inaa midnimada Soomaaliya doontaa. Inta kale waa baaba'aya, waa tegayaan, way tegayaan, waa cararayaan, waa shaydaan la helay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim la yidhi. Midnimadana waa qadiyad inaa u samayso. Qaacidada waxay leedahay xisaabta: qoom meel degan oo ishaayo oo kala jeedo qaran kama dhigi kartid, dowladna kama dhigi kartid. Haddii kor laga keeno dowlad sida Soomaaligana lagu da, wakhtiyaa ku dhammaanayo, meel baa lagu wadaa in lagugu soo gebagabeeyo isnac kala tag iyo shisheeyo u gal, halkaasaa lagu wadaa. Markay dadka sidaa u kala jeedaan, waa in loo sameeyaa qoom balaas qadiyad igwal qaran. Qaacidadaasaa la isticmaalaya. Waa in qoomkaa la mideeyaa oo walaala laga dhigaa oo hal ujeedo oo nolol ah oo qaran ah oo ka soo baxaa meesha. Waa inta kale waa isku tori. Markaas markii midnimadaa lagu arko, afartan waa carare, waa qaxaysaa. Marka cadowga ah amniga besaa kuu soo haraya, amniga besaa kuu soo haraya. Xalana way carari midnimadaa hadday aragto, siyaasiyin waa cararaya, qabiilka darku ka baxaya. Waxaa isku soo haraysaan nimankan argagixisada oo qaarkii waaweynaayoo dhan ay carareen oo raaceen. Midnimada markii la qaatay waa qaxayaan, iyagana waa tegayaan, boorsooyinkay kaa qaadanayaan adoona weli dalkii qabsanin. Markaa qabsatana inta yarta ee dhalinyarada ee laga maskaxda laga gediyey, waxaad dhihi: "War saaxib, DKM baan ahay, dhalinta kacdoonka midnima Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheediid, qabyaaladid, kitaabka Ilaahan wataa. Hubka ma dhigaysaa? Yes or no?" Ho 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 ku dhahaya, waayo iskama kaa celin karo. Soomaali midowday, qadiyaddaa qaadatay, iyadii iska daaya. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, shanta Soomaaliyeed baad soo xiri. Argagixisa xunaad ka hadlaysaa bidulle. Tan iyada haweenka iyo carruurta loo diri, midi bay kusoo furanayaan, laakiin 100% way isdhiibayaan, sababtoo ah kitaabkina wada meel lagu gabada ma leh. Waxaa nimankan lagaga hortegi karayaa qadiyadda beenta ay carruurta u dhigeen ayaa tan lagaga soo takhalusi karaa. Okay, intaa marka ma hayaan qoladan adigu siyaasiyiinta kuwa maaha, waa cadowgaasay ka mid yihiin kulligoodoo dhanna. Waxaa aabbo u ah Xalane. Waxaan ku gelayaa buwaagta laga qoray siyaasiga. Waxaa la yidhaahdo siyaasigu waa afar nooc, mid shanaad ma jiro. Scientific politician oo ah ninka culunta jaamacadda ka soo baxay siyaasadda. Expert politician, ninka khabiirka siyaasadeed ah oo intuu ka soo bilaabay isagoo shaqaale ah agaasin ku noqday, ku tegay wasiir, sida Biden ninka la yidhaahdo kaleento, madaxweyne ku noqday, Erdogan oo kale, waa expert politician ku galayaa. Kana waa scientific politician oo ka soo baxay.
Waxaa jiro nin la yidhahdo war politician. Kuwaas kuwa dunida laga yaqaano inta badan ma aha, laakiin waxay ka dhashaan qabiilada, waxay ka dhashaan dagaalka sokeeya. Markuu dagaal sokeeyo dhaco, ama mid diineed ama mid racist ah ama mid uu ka dhasho, muxuu ahaa, maaragtay, uu ka dhasho ayuu ka dhex dhashaa isaga. Marka qayb kale waa usoo laaban doonaa. Taas waa qodobka aan doonayo inaan soo galo. Nature politician jira marka, midka afraada. Nature politician waa nin dabiici Ilaahay adduunka 100kii milyan, 50kii milyan oo ummaddaa ka kooban tahay, hal buu kusoo daraa, hal buu kusoo daraa. Waa nature caadi ah oo waxaan ka awood badan. Nature politiciankana Ilaaha keeno. Nature politicianka dowlad kastoo adduunkana oo wax noqotay, magac yeelatay, heer gaadhay, isaga ayaa markii u horreysay ka qaaday dhulka, ka soo qaaday. Yaa ka mid ah? Ma ku tirin karaya, laakiin laba hadda ka soo qaadanaya. Adduunka dowlad horumartay oo iyaga soo qaaday, Hindidan kusada waxaa la yidhaahdaa ninka la dhihi jiray Gandhi, nature politician u ah, Ilaahay ummadda kusoo daro, badbaadiya. Marka dowladdaada dhulka caloosha ku hayso iyo markay xun tahay iyo markay burburto iyo markii dowladda dhisayo cusub ayuu leedahay. Ninka Malaysia ka mid ah, ninka waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, George Washington lagu magac darayo. Nature politicianka ayay Soomaaliya u baahan tahay. Kaasaa ka kicin karaya halka ay taagan tahay oo isticmaalaya qaacidada la yidhaahdo qoom plus qadiyad equal qaran. Haye, marka waxaa marka lasoo qaataa dowlad markay dhisan tahay, waxaan ku kala qaadayaa nature scientific politician oo ah ninka siyaasadda culumta ka soo baxo, ninka expert politicianka ah. Labadaaba waxa ay wax ku yihiin oo wax ku noqdaan dowlad dhisan oo ku kala wareegayso doorasho, sidii Kenya hadda ugu dambeysay ama dowladaha doorashada ka dhacdo ayaa hadda sidii tan Yurub iyo Maraykan iyo ka dhaceyso. Nin kuwaas ayay anfacdaa, kuwaas ayay wax ka qabtaan. Oo maxay ka qabanayaan? Targetkay tooganayaan dadka u baahan yahay, shacabka u taagan yihiin. Iyagoo xisbiyaal kale ah ayuu taaganaya, fikirka uu ka iibinaya, leeyahay anaa halkaa ka daweynaya, meeshaasay dhibaato ka haysataa dadka, dhaqaalahan kor u qaadahaya, haddaad i doorataan halkaasan waxaa idiin samaynaya. Kuwani dowlad dhisan waa institution ku hoos nool, laakiin meel dowlad la'aana waxba kama qaban karaan, nothing. Adigay kaala mid yihiin. Laakiin dowlad dhisan oo targetyo leh oo electionka marka la qabanayo, nin baa wuxuu leeyahay sixir bararkanaan baabi'inaya, mid baa soo boodaya wuxuu leeyahay anigu cudurka noocaasaan baabi'inaya, kuwasaasaan samaynaya, anigu waxaan u fiicnaanayaa inaan dadka saas sameeyo. Hadba targetka shacabka waxa ay jecel yihiin xisbiyaday ku kala ideology ahaan ku kala tartamayaan labadaa, laakiin ma badbaadin karaan dal Soomaaliya oo kaleenta ah oo dagaal sokeeye ka dhacay oo baaba'ay. Labadaa ma badbaadin karayaan. Dagaal muxuu ahaa, dal hadda xornimo qaadanayo oo sida military oo kaleenta qaad ama Somali State oo kale qaatanayo ma badbaadin karaan. Okay, labadaa waxa badbaadin kara nature politician kuma badbaadin kara. Waa nin Ilaahay soo diro, 15kii milyan, 100kii milyan, Ilaahay hal xaba ku soo diro. Weligiina taariikhda carruurta loogu dhigo wey. Waxaan rabaa marka inaan ku galo war politician. Muxuu yahay war politician? Isagoo kuwa la yaqaano maaha, waxaa lagu yaqaanaa xilliga colaadu dhashaa, markii dadkan isdagaalaan oy diinku isku dagaalaan ama qabiil, sidii maaragtay Siberia oo kale intii markuu dagaal sokeeyo dhaco ayay dhashaan. Waxaa ka dhasho markaasito siyaasi la yidhahdo international politician, siyaasi ujeedo leh. Oo muxuu yahay? Haddii dagaal sokeeyo ay ku dagaalameen oo ay qabiil ku dagaalameen ama ay diin ku dagaalameen ama midab ay ku kala ku dagaalameen, taasaa isaga taar halkaas ka soo dhexbaxa, ama diintaasu ka soo baxa isagoo diin ku gabanayo, ama wuxuu ka soo baxaa isagoo oo qabiil ku gabanayo, qabiil isticmaalayo. Marka kuwaasi nabad wadadeeda ma keenaan, mana ku jiraan, aqoon uma ilaha. Waxa ay aqoon u leeyihiin international politicianka uu kusoo baxay oo ah ujeedo uu kusoo baxay. Hadduu qabiil kusoo baxay, koox buu xiranayaa, maamul goboleed buu ka dhiganayaa, calan buu u xiranayaa, halkaasuu ku haynaya. Aqli kalento iyo horumar kalento iyo nolol kalento u gaarsiin kara malaha, ilaa ultima iyo qudhigooda ay kursiga haddana ku heshiin waayaan oo isku burburiyaan oo ay ku kala tagaan oo si kala qaybsamaan, mudday qaadataa. That is what waxa dhacaya markaas. Marka annaga waxa naga dhasho waa war politician. Marka hadduu ka dhalan lahaa iyagoo war politicianka uu yahay, hadduu hal major politician kasoo dhex bixi lahaa, hal degmo uu haysta, hal maamul goboleedka Soomaaliya badbaadin karaa.
Halkaasuu cadaalad ka samayn, halkaasuu midnimo ka samayn, ummadoo dhan baa iskugu tegayso. Just amni iyo cadaalad meel adduunka waa guri kastoo hooy oo aadamaha ku nool. Maxaad dibadaha ka soo doontaa? Waa amni iyo cadaalad waxa usoo raadsato. Amni iyo cadaaladda loo baahanya. Ma kama soo dhexbaxa marka Johnson uma helayo, sababtoo ah waa xayir xayiran. Okay, waxaan rabaa marka inaan su-aal ku saaro. Haddana cashiradan kuu galo waa dheer yihiin, waqti uma hayo. Adiga marka maanta Soomaaliya haddaad tahay, maxaad haysataa? Dalkaada waa burburay, sagxadda dhulku yaallaa, in laga qaado u baahan yahay, in qaran laga dhigo u baahan yahay. Ma ka dhigi karaa scientific of politician? No. Ma ka dhigi karaa ninkan oo kalento isagana ah muxuu ahaa expert politicianka? May. Nimankaa waa takhasus, dowlad dhisan unbay wax ka dhigi karaan oo kaabaheeda dhaqaalaha iyo muxuu ahaa institutionkeedii dhisan. Ma ka dhigi karaa war politician? Waaba cadow waa loo soo yeelay, markaasay cadowga kusoo degtaanba. Marka dagaalka marka kugu dhacsada, hadduu Ilaahay ku badbaadinayo nature politician ku keena, waa badbaadi kartaa, waa badbaadi kartaa. Nin Soomaali ah oo dunida soo maray oo nature politician xitaa koobiyeyn karo, Ibraahim Cigaal baa laga hayay. Sababta oo ah fiiri qaacidadu isticmaalay Ibraahim Cigaal markuu Somaliland dejinahay, muxuu isticmaalay? Hadduu sida Soomaalida oo kaleeto heshiiska beenta ah oo war politician gacanta ku hayn lahaa, Somaliland 30 sano nabadgelyo ma noqoteen. Ilaahay ama muxuu ka sameeyay? Qaacidadii buu isticmaalay ninka najerka lagu yaqaano ah combalas qadiyad igwal qaran. Qabiiladii buu shiriyey, wuu isu keenay, dhidibad u aasay, halkaasaa dirmaha la dhigtay iyadoon shisheeye ku jirin, halkaasaa laga soo saaray Somaliland. Fiiri ninkaas. Haddana marka war politician kugu dhasho, saa aad noqoto, koo waxaa kusoo ataagaranaya surdoonada caalamiga ee danaha kaa leh. Xarun bay kaa samaysanayaan. Magac xaafa magaaladaada magaalo aan ahayn baa caasimadaada laga dhex samaysanayaa. Markii laga dhex samaysto waxa dhacaya mataqaanaa? Weligaa ya Allaha nabad noloshaadi raala rasuulullah ma dhihis 100 sano dambeeto, ilaa danta ay kaa leeyihiin ay kaa fushidaan, oo ah in ay fail state noqoto oo ay ku xukunto United Nation ama Ethiopia Kenya lagu daro ah isnacdo, xaaraan ay ka tahay. Annagii markaan noqonay world politiciankanadii dadkanaga ay wada noqdeen oo nature politician laga soo dhex bixi kari waaye, iyadana dhibkaasaa nagu dhacay. Waana na dhex degan yahay, xarunana nagu leeyahay. Guri adduunka lagu leeyahay xarun sirdoonna ma jiro. Sirdoonada caalamka maxaa lagu yaqaanaa? Waddo kale kusoo dhuntaan, isagoo ganacsadu tagaa, isagoo kambani ahbuu tagaa, isagoo qays iska dhigahayo oo sheekh iska dhigayo tagaa, saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin dowlad maanta adduunka ku nool oo South Sudan u yaray sirdoonno caalami ay ku dhex leeyihiin caasimadooda soo saar, ma Soomaali ka ahayn, caasimad kale ka dhex dhisan tahay. Waxyaalahan aniga geesinimadeyda ay qarayso, wadanimadeeda ay qarayso, laakiin waxaan kugu sheegayaa dhalinyaro maanta kacday, kacdoonka aa kacday isagoon kuu sheegin baan ku uri. Xalana ma fadhiisanaysa, ma seexa, sababta way og tahay nin kasta xabadda dilaysa, waa og tahay nuclearka Soomaaliya dejin karo oo baabi'in kara kacdoon inuu yahay dhalinyaro yahay og tahay. Markaas cabaadka ka baxaya waa aragtay, wasiiradii banaanka usoo baxay kacdoonay balaayoy, dhalinyaradii bajaajleyda ee kacday ee godooday ayaa hadda la qancinaya oo leeyahay maxaan kuu samaynaa, maxaan kuu qabanaa? Meel ay mashruucyo ka dhisan yihiin la yihahdo HHH HFF Xasan Family Finance. Wasiirka maanta hortaagan oo ka kacdoon ma jiro oo daldalayo xildhibaanka kulliga lacagtoodii oo dhan bay flow cash dalka way ka bixiyaan, lacagtoodii oo dhan dal kale maalgeliyaan. 3 beri bay joogaan, 4 beri Muqdisho, inta kalena Turkiga iyo waxay dhex taagan yihiin muxuu ahaa Kenya. Dal aan lahayn bay ku raaxaysanayaan, lacagta hotelada gelinayaan. 10% mushaarkiisa kagama baxa Muqdisho, lacagta wada baxa. Dad noocaas ah ayaa maanta inta Kooriya maan cabaad ka baxaya. Waxaa soo dirayso qoladan aan kuu sheegay oo war politician markuu dhasho, civil war uu dhasho. Marka adi marka maanta haddaad cilmi leedahay iyo haddaad aqli leedahay oo kuyaalihiin halkaa iga dhigtay qabiilka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad miisaankaa qaadato ood ku saarto siyaasiga aad haysato muxuu yahay. Ma haysataa nature politician? May, ma badbaadi karaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaah baan kugu dhaaray. Dal markuu saa noqdana laba badbaadiso, mid saddexaad ma jirto. Kacdoon dhalinyaro waa layska soo wada qaaday adduunka, waxaan oo dhan waa layska qaaday. Military xoog badan oo afgambiya sidan hadda Ibrahim Traore oo kaleeto waa aragteen, oo wadani wiil ku soo baxo, labadaa waxaan ma badbaadin karayo, way tegaysaa, waa ku daayay dalkaas. Nimankan Etoobiya ee soo fakanayana Dhaqankoodan kuu sheegayaa, weligaa ay Allah way arkaan, way ka war saas ku arkaan, kuguma soo degdegeen. Haddaad nature politician ah haysato ama dhalinyaro kacdoon ay arkaan, wallaahi bilaahi tallaahi, bad iyo beri aa leedahay cagayda ma soo geliyaan. Laakiin way tagtay tani, waxaada ku qabsan wey, waxaada adiga yaa lagugu soo hormar meel walba ani intaas ii goosan kara, wax la kala qaybsaday wey. Itoobiyana taariikhda war Tigre ha weeran, ha weeran, caalamka o dhan bay weerartay. Etoobiya meel hadday ku aado xaaraanay ka tahay in xabad madaxa lagaga dhufto mooyaane inaysan aqli soo celin tonosha. Markuu xabad ay ku mari weydi oo dhowr jeer ismari weyday, hadda heshiis qaadato, waa artaa. Etoobiya waa lagu yaqaana, waa dhaqankeeda waa. Itoobiyana waa lagu yaqaana, waa dhaqankeeda. Etoobiya waa tii soo gasho oo xabad ku soo gasho, xoog ku soo gasho baddaas, waaba dhaqankeeda ay leedahay, nolosheeda caalamka oo dhan oo ka celinaya. Tigray bay gashay, caalamka oo laga celinaya maaha Abiye wuxuu leeyahay kaleto, waa dhaqanka Etoobiya lagu soo Abiye awowgii Israel u leeyihiin waaye. Xabad lay kaa celiso nimankan, bini'aadamno ma yaqaanaan, heshiis ma yaqaanaan, international law ma yaqaanaan, diblomaasi ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan ma jiro. Markii laakiin madaxa ay ku arkaan in xabadda ku gelin waayaan, markaasuu ogolaadaa wuxuu rabo. Axmaarku saasa loo yaqaanaa, kulli way ku imaanayaan, xabad waa isilaysaan, waana saamil kumidkooga hubaan hubaa, sababtoo ah way aragtaa meeshaan lagu kala tegay, wax iska celin karana ma jiraan. Etoobiya way soo geli Somaliland, ama udiid ama iska daa. Wayna ereygayga maanta qoro, iyadoo heshiiskii hadda rasmiyaysaan arki doontaa. Tallaabada ku xigtana waa dagaalka. Marka adiga maxaa kuu meel yaalla? Marka maxaa kuu meel yaalla? Ma dhigatay wax? Maya. Taasaan DKM annaga maanta usii samaynay, 12-kii baan samaynay, 2012-kii inay Etoobiya dalkan soo weerari doonto. Urur qadiyadna la sii samey annagoo saana inaysan nagu soo dhexgelin. Dadka noocaas sidaa kuu hogaaminaya, wiilkaa mucjisada ee waxaasi ku tusay, maxaad u adeeci leedahay? Kursi kaama raba, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, waayeel baan ahay, 50 iyo dhowr sano jiro, aniga surka iga jar. Markaad dhalinyaro noqoto, qaadato qadiyadda, ninka ugu horreeya tiirka geysta aniga aan noqdo. Nin noocaas qadiyadda u leh oo wadanimada u leh oo soomaalinimada u leh, maxaa u diidan tahay inaad dhahdo allaahuma labeygta istakfirullah, dulligan waa ka dhex baxay, DKM baan ah. Waxaas ninaan ogeyn hadduu iska samaysto urur yaroo iskama fale uu dhaho Soomaaliya halkaas kacdoon hebel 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 la baxo, ma ku badbaadin karaa? Kuma badbaadin karayo. Waa fake, qabyaalad baa ka dambayso, ninba siyaasaa ka dambeeyo. Laakiin anagu waa laxaan ku dhiganaa banaanka. DKM waxaan samaynay dhalinta kacdoonka midnimo 2012kii baan samaynay, waan ognahay. Dhegeysta fiidiyodanadii Ethiopian u samaynay baan dhihi jiray inaan dalka difaacno, sababtoo ah haddaan taas samaynin oyna soo gasho, mid mid u gurmanaya ma laha, wayna cuni. Markaasi saraakiil sida hadda ay maamulada u dhigatay, muxuu ahaa, konsalarada uusan dowlad federaal waxba ka qaadi karin, saasaa korneylo lagu kala dhigan oo annaga dhexdeena isku keensi darona si kala intaan hubka annaga isu dhammaynayno easy. Waddada aad saalan tahay saasaad u khaldan tahay. Haddaad aragto adoo Ilaahay ka baqaayo nin waxaan aan ku sheegayo kuu sheegayo oo aabbahaa iyo kuu soo sheegay ama horey qof ugu maqashay ama qof kaa dambeeya iga dambeeya maqli doontaan, isaga raac, aniga ha raacin, mana heli doontid. Xaggee laga helaa marka nin walaalkaayo khatarta sidaas wax kugu sheegay, naftiisa u horay, soomaalinimo u horay, oo le war dhalinyaro kaale dalka qabsada, aniga waxba idin intaas Ilaahay baan kugu dhashay, intee laga helaa? Waa nin Ilaahay kuu soo diray inaan haysaas oo ku garanaysa. Ani adduunye ma rabo, hantiyaa laygu baryey, tagaa laygu baryey, lacag baa laygu baryey, wax kastaa laygu baryey, sirdoona caalami ah baa layidhi kaa nolol shaqee, bishii intaa rabta sheego, millions dollars aan ku siinaynaa. Laakiin Ilaahay ayaan ballan u galay, qulubtaydana daalacanayo, caza wajalla ayaa qulubtayda daalacanayo, oon ballan la galay inaan Soomaaliya badbaadiyo. Haddaan dhintana ma garatay. Haddaa maanta ani madaxweyne layga dhigo oo sidaa ii taqaanaan, waxba ma qaban karayo. 6000 oo cadow baa la samaystay. Waxaa wax lagu qaban karayaa 200,000 oo dhalinyaro ah oo xiiraysa oo wadaniyiin ah oo madaxweyne, ra-iisul wasaare. Go'aankayga sidaa weeyaan. Anu meel inaan idin fariistaan rabaa oona dhowr wax intaan ma heshin ha war 50 jirada kala aniga iga bilaaba, ha igu qusqataane, kursi ana idinka raba ma jiraan. Ninka intuu taas diiday oo DKM oo qadiyadaasi qaadan waaye, urur kale kugu yimid, waxaad aamintaa inuu tug yahay, waxaad aamintaa inuu qabyaalista yahay, waxaad aamintaa inay siyaasiyiin kale ka dambeeyaan. Laakiin haddaad rabto inaad Soomaaliya badbaadso, dhalinyaro tahay, laabtaada, calooshaada DKM ku qor. Adiga aan ku yeeraya madaxweyne noqonayo, adiga ra-iisul wasaare ka noqonayo, adaa baarlamaan ka noqonayo. Aniga qudhigaygana waxaan kuu sheegayaa ninka ugu horreeya tiirka geenaysan baan ahay. Wax aan 35 sano gaarin, 30 sano shan ka yar ilaa 20 gaaraya ayaa rabaa inay madax noqdaan oo aan ka wada dhiga Siyaas Afwarqi.
Waa waylax waxayga. Haddaad okiyaalihii iska siibtay oo Ilaahay kugu ogyahay, qof Muslim oo Soomaali xalaala aad tahay oo i dhegaysanaya caawa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, khalad yarna iga dareentay adoon qabiilkayga aadaynin, anigoo aadan fiirinaynin waxaan ahay, qadiyadayda maa qaadatid? Adaan wax ku noqo kuleeyahay. Anigu qabiil baan, aniga qabiilkaygi iska badaaba. Intaad qabiilka ninkaa iyo waxa kursi aad leedahay, aniga maba rababa kursi. Qadiyadan wanaagsan qaado dhalinyarada. Midda kale, aamin nin qadiyad sameeyey SYL awe dadkii sameeyey madax may ka noqdeen? Baarlamaan ma soo galeen? Negative. Madax ma noqono, xil ma qabano, waxba ma qabano. Just waa kaas ninka maanta qaata ee dhalinyaro halgan galaana taariikhda iyo buwaagta lagu qoraa. Aniga marka waxaasaan ogahay, waxaan isu qarinayo. 19 arday oo Soomaaliya tababartay dhammaadkii 1991-ka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo gooni ah hangish guri dowladeed oo madaxtooyada ku dhegan lagu tababaray oo la yiri Soomaaliya waa dumaysaa badbaadiya, 40 sano kadib ayaan ka mid ahay. 18-keenadii kale waa la cunay, anigaa ka nool. Haddaan berri banaanka lagu arko waa lii qalayaa, waa lii dilayaa. Kuwa xalna fadhiyaana saa sameeyey. Waxaan isu qarinayo, waxaan rabaa inay dhalinyaro soo baxdo qadiyad leh. Maalinkay soo baxda qadiyadaasito oo 100 maalme laga dhawaaqo, anaa ugu horreynaya qof ku dhinto. Marka qadiyadayda waa la qaatay, qadiyad ma soo laabato. Shaksiyaan ah waa tegaya ani, laakiin hadda anoo qadiyaddaa iyo sirtaa xumbaarsan haddaan dhinto, maxaa iyo waa cawaaqib xumaa oon soo baxo liidul. Adna weli maadan qaadanin, weli qabyaaladii iyo kala qaybintii baad aaminsantood ku jirtaa, ama aad aaminsan tahay ninkan madaxweynahaad madaxweynaha ku xigo waa kaada qabiilkaadaad weli aaminsantahay riyoonaysaa. Xasan wax ka dambeynaya ma jiraan. Waxaanse kugu xaqiijinayaa waxaan oo dhan oo aan kugu soo gabagabeynayaa, okiyaalihii haddaa iska dhigtay, waxaan aan kuu sheegayo eeg, 100% tig baad saynaysaa inay dhab tahay. Go'aankana adigaa iska leh haddaa Soomaali tahay. Marka haddaa maanta qadiyadda qaato DKM baa tahay aad tiraahdo, dhalinyarada meel walbo kaga dhawaaqa, meel walbo kaga dhawaaqo DKM aan ahay, DKM aan ahay, DKM aan ahay, si cadaaladda aan aniga bilaabay ee idin gaadho oo ah inaadan yeelanin nin madax ah, oo qofka madaxda ah ee qadiyadani ka mid noqonayo uu noqdo nin halgamay oo dhilkiisa u dhintay oo kacdoon sameeyey oo dalka gacanta ku qabtay. Magaalaba magaaladay ka kacdoon badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka hor kacda badan tahay. Dhallinyaradoo dhan waa iskugu imaanaynaa annagoo 6000 gaarayno, halkaasaan ku dooranayna. Waryaa, wallaahi hebel baa iga maamulkaasaa iga qadarin wanaagsanaa, wallaahi bilaahi nimankii Muqdisho iga qadarin wanaagsanaa, isu imaada yaan ka dhigaynaa. Adaa isku baryeynaa, waxaa timid cadaaladii, waan isku baryeynaa. Waxaana halkaa ka sameynaynaa 250 dhalinyaro ah oo cidna qabiil aan ahayn, waxay kasoo jeedaysan oo madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, guddoomiye gobol, xisbiyada noqdo oo hal mar ka kaco. 6 biloodna qaran baad ku noqonaysaa haddaad qaadato weyo. Iga wallaahi, iga bilaahi, iga tollaahi ah. Haddii kale maxaad ku jiri? Qadiyaddan waxaan u sameynay, haddaa kacdo Etoobiya baddaada ma haweysanayso, halkaas ku hakan. Laakiin haddaad diido, adoo saa u kala yaalay soo geli. Fiiri, adoo halkaada yaallo ayay soo geli, halkaada yaallo ayay soo geli. Maxay soo geli ma garan, laakiin markay soo gashana annaga kacdanku markaa xabad baan qaadan doonaa dhalinta. Markaas haddana koox kale naga soo horjeedinaysaa, sida ururkan maaragtay Somali State oo kaleeto. Markaas waxay nagu qaadan doontaa 30 sano inaan xoreyno, laakiin maanta waxaan ku xoreyn karaynaa hal bil gudaheed kacdoon afkay dhalinyarad baan ku xoreyn. Midda kalena waan kuu sheegay, Xasan waa loo diray ma ku iri sirdoonkii qarankan ahay. Etoobiya waxaa la rabaa si ay ku soo gasho Somaliland, mashruuc baa loo sameynayaa oo amni darre ah oo dhulkaas ma ku dhahay. Qaabab fara badan bayna sameynaya qolada ma kugu soo qoraa, waa la sameeyey. Xasan aa la yidhi orod contract ka soo saxiix Masar. Etoobiya marka hadda xaqay u leedahay inay soo gasho, sababtoo cadowgeedii koowaad baa la keenayaa. Saasay xaq u leedahay inay soo gasho, kusoo weerarto Etoobiya. Etoobiya maanta waddadii waa loo sameeyey ee badda kusoo geli iyo berriba. Waana arki doontaa ciidamo fara badan oo Etoobiya soo galo. Waxaad arki doontaa heshiiskii la dedejiyo Muuse Bixi oo la soo galaad arki doontaa. Iga wallahi, iga bilaahi ah. Waayo Masar waa cadowga. Masarna Etoobiya waxba kama qaban karayso. Hadday wax ka qaban karayso, intay ciidamadeedii dhan keentay Suudaan oo ay u jirsatay meesha 2 kilomitr, wax 2 mayl ka yar, muxuu ah, oo diyaarad oo hal bambe bes ku dhufan karto. Hadda dagaal ma dhaceen, hal bambe bes ay ku dhufan karto biyo xareenka ayay hooyadeed ku dhici weydo la carsameen. Markaasaa dowladda u ogolaatay inay ciidamo keentana Suudaan, halkaasaa laga raaco, lagu burburiyey Suudaan. Maalinkaasaan sheego kur Suudaan waa la burburinayaa. Dubai baa loo soo diray. Waxaan aad carabtan dulliga ee aad u haysataa inay wax idin qabanayso oo akhasnaaska ayaa loo soo diray oo burburiyey. Marka hal baan anigu kuu xaqiijinayaa, caawa qoro: Etoobiya xaquuqay u yeelan doontaa meel ay ku maraamarsato. Waxaan waa loo sameeyey. Marka ninkan tagaa la yidhi, halkaa tagaa la yidhi. Masar hadday dhahdo Etoobiya maanta anigu ninkii cadowgayga ahayo dhulkayga duqeynayay baa dhulka soo galaya, waa weeraraya, caalamka maxay dhahayaan? Shalay baddaa lagugu yira taageerayay, cid walba u ogolanaysa, green light la saara la siinaya. Kan marka kaas u shaqeeyey asaas waxaan u lahaa, war Eritrea muu aado, muxuu ka doona hadduu run sheegayo? Taasaan kuu lahaa. Waxaygana waa caddaan. Dad noocaas ah ayaa siyaasi kuu ah, dad noocaas ah ku hogaaminayo. Yaa xukumo, yaa iskale? Kulli fidni cinda gel Soomaaliya, kulli fidni cinda gel Soomaaliya. Waxa ay ka degila'dahay waa Xalane, siyaasi, muxuu ahaa, qabyaalad iyo argagixiso. Afartaana iyaga ayaa muxuu ahaa ka mas-uul ah inay maaragtay amni darro iyo midnimo la'aan dalka uu ku sugnaado. Afartaasaana ku nool, afartaana waxaa xukumo, waxaanu dhan aabbo u ah Xalane oo sameeyey. Marka kacdoonkana cabaadka uu ku sameynaya Xalane, wasiiradiiba soo bixiyeen, iska jiifi jira, waxba qabanayn, banaanka soo istaagay, caryaa mudaharaada, caryaasaan sameeya, caryaa bababa bababa. Waa nin galbanayo, waa lagu yaqaanaa, waa nin galbanayo. Hadduu dowlad u shaqaynayo, Ilaahan kugu dhaarshay, in yaroo wadani qolada dowladda lagu leeyahay rabtay in Etoobiya iska celiso, wiilashan qadiyadda samaystay oo wanaagsan, war kaalaya dalkii imaada, argagixisada nana xaaqa, qadiyadiina waan ka helay, way fiican tahay. Nimanka Etoobiyagana qadiyadda hadday arkaan waa cararayaan. Hooyadiina kuma dhaco, kumana dhihi karo, mana midayn karayo, sababtoo ah looma soo dirsanin. Intaana shacabka Soomaaliyeed iyo dalkay baabi'inayaan. Laakiin intaas oo dhan ayaa isku nool: amni darrada, midnimo la'aanta, argagixisada, siyaasiga maanta jiro, qabyaaladda. Aabbahood waa Xalane. Intaana waxay baabi'inayaan dalka iyo dadka iyo diintii burburinayaan. Aday ku tala go-aanka. Allaa weyninkii aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay, DKM. Allahayow adigaa cadaalad ah, qulubta daalacdo. Allahayow haddii qabiil iga dambeeyo, Allahayow shisheeye hadduu iga dambeeyo, Allahayow ummadda Soomaaliyeed sida aad igu ogtahay qulubtayda inaan badbaadiyo hadday ahayn, Allahayow qadiyadan ummadda Soomaaliyeed iisan gelinin. Allahayow haddaan ahay caadil, Allahayow adaa qulubta daalacdo, dhallinyarada aan u raba inay wax qabsadaan, Ilaahayow haddii aad qulubta adaa daalacdo, ani kursi aan rabin een aakhiradaada u raadsanayo iyo ma aragtay reer adduunye aanan ahayn, Allahayow waxaan kaa codsanayaa, Ilaahayow qulubta Soomaaliyeed inuu fideogaasi uu ku dego oo qof walba Soomaaliya DKM ay dhahaan qulubtoodana gasho biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.